Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 700 oo qof lagu dilay dagaal xoogan oo ka socda Goma, magaalada ugu weyn ee ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo tan iyo Axadii. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 2800 oo qofna la dhaawacay, iyadoo fallagada M23 oo ay taageerto Rwanda ay qabsadeen caasimadda gobolka North Kivu. Fallaagadan ayaa haatan la sheegay inay kusii siqayaan dhanka koonfureed ee Bukavu oo ah caasimadda gobolka South Kivu. Dagaalka bariga Congo ayaa bilowday sanadihii 1990-meeyadii, balse toddobaadyadii lasoo dhaafay ayuu xoogeystay. M23 oo ka kooban qoomiyadda Tutsi ayaa sheegtay inay u dagaalamayaan xuquuqda bulshada laga tirada badan yahay, halka dowladda Congo ay sheegtay in fallaagadan ay Rwanda taageerto ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan kheyraadka macdanta ee ballaadhan ee ceegaagta gobolka bariga dalkaasi ee ku yaala. Mune Maxamuud Saqadhi, Co TV, Hargeysa.